Hadday moogtahay ahlu khayrkun baa la xabsiyaaye. Axmed markii la xidhay, niman mooryaan oo budhcada yuu u baxsaday. Qolyaha la xidhay masaajidna niman baa gob ah, dhib kaleba ha qabeene, gobannimo kalea ku jirta. Axmed oo aad uga walbahaarsan garaaca, Axmed oo kama cabsan in la dilo, lama mogto in seef lagugu dilo waa gobannimo, ilan aakhare la isdhaafin maayo, nin walbana uu dhiman. In markuu nafta laga agooyo si baas lagugu furoo dhimato waa wanaag, laakiin waxaa daran si bur lagugu wado eed u ee'anayso inaad naf baxdo. Marka Axmed wuxuu ka baqayay in lagu dilo karbaash iyo shaabog, sida loo garaacaya 500 meeqa weeye, 1000 markay 2000 marayso naf baxo, leanno taa looma adkaysan karo. Waxaa laga marka u dambe inaad tiraahdo waxaana wa tubtu ood ka ikrahayo aad ruqso qaadato, laakiin haddii aaka lagu kala jeexay bes waa dhiman, waa lagu asto, waa lagu xabaalay, maca asalaama. Axmed markuu odhan jiray: laa akhaafu asayf wa inamaa akhaafu asawta. Axmed uu ku celin buu arkay ninkii, markaasuu: Axmedow, wadaad hadda la soo xidhay baa tawlaha ma taqaanide, waa nin mooryaan ah meesha ku xidhan wey. Wuxuu yidhi: aniga waxaa usbuucii waxaa la garaacay 500 oo karbaash, usbuuciiba 500 oo karbaash bay ku dhacda buui. Waxaan la ii soo xidhay bay eebdarro iyo fisqi iyo macsiye aan sameeyey, wa maca daalika saabirun fii dalika aan ahay bu anugu waan ku sabir, waan u adkaysan mooye, raggana waa iska dhicin hayaa. Adigu diin iyo islaamnimaa laguu soo xidhay iyo wanaag buuri, isbir cala addiin. Waxaadna ogaataa buuri, karbaashku markuu kugu dhaco dhowr kulood u horraysa weeye buuri, dhowrka kulood u horraysa u adkaysato, inta dambe meelay ku dhici garin waa doorsoomi buuri, xogu waa sarqaami, khadka waad ka bixi buuri, ha iska socoto 500 mar dambaad soo anfirin ood soo miirsan buuri oo biyo lagugu dadaadin waad ka kici. Marka wuxuu yihi shanta u horraysa ii adkaysa keliya, inta dambe inaadan dareemin anaa ku ballanqaadahay. Hawlaha annagaa tijaabinay bay, ceel nin galay baa la warsadaay. Axmed wuxuu yidhi marka aad baan hawsha ugu farax, sidii bay noqotay. Axmed waa la kari waaye, waa la qajin waaye. Marka saxaabigu wuxuu yidhi: in kaana saadiqan, hadduu run sheegahayo, falyuxyi nafsahu, naftiisa ha nooleeyo. Faamara bihi lwaliidu, Waliid baa amray diinaaran. Diinaarku waa sajaankii, waa ninkii xabsiga hayey, mas-uulkii, kornaylkii xabsiga weeye, jeelka, saaxiba sijni ahaa ayuu amray inuu xidho saxaabiga. Fasajano, markaasuu xidhay. Qisadu waa haabita, asaaniid dhowray ku timaada oo barhkeed saxiixa fii daatiha ah, waa qiso sugan oo mashhuuro ah. Ayib, waxaa loo deliishadaa mararka qaarkood fasaadku markuu baaho ay umaradu wax ka qaban waayaan, ninkii wax ka qaban kara inuu wax ka qabto. Ayib, bay culamadu u deliishadaan, rag badan oo ka mid ah. Maxaa yeelay inkaarulmunkarku waa waajib ummadoo dhan u yaalla, alamr bimacruufna waa waajib ummadoo dhan u yaalla, laakiin mas'uuliyiinta iyo dowladda ayaa lagu xurmeeyaa xilkana xaq u leh, oo marka iyagu ay ku toosan yihiin. Hadday dayacaan loo fadhin mahayo, waa xaqa waa la oofinaya. Saasayna saxaabadu ku dhaqmi jireen, bal ayagoo taaganoo xaqi oofinaya ayay xuduud badan oofsadeen. Xafsaa dishay, kamaa fii Muwaطi Maalik aynu ku soo marray, haweenay sixirtay, Ibnu Cumar baana u qabtay. Ibnu Cumar iyo Xafsaa ka go'aan gaadhay, way ka fuliyeen xadka Ilaahay bay ka fuliyeen. Ibnu Cumar baa saariq gacanta gooyey, waxaday amiirkii Madiinoo taagan. Markaasuu xanaaqay ninka amiirka ka ahaa Madiinoo yidhi reer Bani, markaasuu anoo taagan seed u goysay xadka Ilaahay wuu dad oofin lagu fadhin maayo. Ibn Cabdilbar wuxuu yidhi waa saxanya, waa runtii. Lama ra'a alxadda mucatalan qaama lilaahi fii waajibihi buuri, waqad asaaba fii dalik. Lagu kala teg. Yacni Abubakaroo jooga yaa ka khayr badnaa baa nin caamilkiisaa nin waxda gacanta la kacay oo gooy, xadka ka oofiyey, kuma soo celinin. Caamil baa adiga israaca wadaadkan sadaqaadka soo ururiya, iyagoo sadaqaadka ku maqan buu waxaday, meesha sadaqaadkii gacanta kaga goosteen. Abubakar baa maxaad igu keeni weyde? Haddii wax uu sameeyey waa xadkii baan ka oofina, orday iska taga buuri. Yacni hawshu waa hawl ixtiraam iyo kala dambayn iyo isgarab orod baa la diidan yahay mooyeene, xuduuddii Ilaahay hadday nimanka oofin waayaan ee loo dan la'aan maayo. Sababku waxaa weeye iqaamat alwaajibaat walxuduud waa maqsad sharci ah, nidaamkiiyo dowladduna waa wasiila liiqaamati xuduud illaah. Sidaa darteed baa la yidhi: ismacuu wa atiicuu wain umira calaykum cabdun xabashiyun muqataca alatraaf maa qaadakum hee bikitaab illaah. Maqsuudku waa xukumka iyo sharciga fulaya, ninkana xukumi maqsuud ma aha, waa wasiilo liiqaamati diin illaah. Dowladda iyo nidaamku waa wasiilo, maqsad ma aha. Iska ilaali. Hadda caamadii Ictisaam waxay ku dhaheen, ma taqaanaa, jihaadku iimaan baa loo shardiyaa. Waa caamu culuma ismoodaani.
Haddana zandaqo kaleyba ku daran, iska ilaali. Hadda dowladda in la dhiso iyo nidaamku waa wasiilo biijmaaci salafi saalix, lam yukhaalif fi dalika ila almulxiduuna wazanaadiqa. Laakiin maqsuudku waa maxay? Waa axkaamta in la fuliyo, sharciga lagu dhaqmo. Nebi Maxamed weligii dowlad baan ahay ma dhihin, la soco. Axkaamta ina waa fulinhayay. Muhiimaddu sharciga Ilaahay inuu fulo, istaago oo gudbo weeye.